Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel walbaad joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna aniga iyo xaajiyadeyda Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkii Bilkhayr Axmed Cali Official. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, notificationkana furo gambaleelka si muuqaal walba oonu halkan kusoo duubnaa uu kuu soo gaadho. Share garee muuqaalka oo si asxaab badan u arkaan, like-na saar muuqaalka. Mar kale iyo muuqaal cusub, soo dhawo.
Aada u mahadsan tahay Yusuf Maxamed Maxamed Yuusuf Xayfa, xaajigayga. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan dhammaan salaamayaa asxaabteeda ku xiran Kheer Channel, xeebta channelkayga. Waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin. Sida uu Yusuf idiin sheegay, haddaad ku cusub tihiin subscribe saar, intiina la joogtana like garee, share garee, commentigana hoos dhacdhac nagu soo siiyo. Wixii fikradaad qabtina noo soo sheeg si aan u sameyno haddii macquul ay tahay. Yuusuf, caawa waxaan haynaa?
Dabcan saaxiibada channelka ku xidhan oo aan aada ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay ugu xidhan yihiin channelkaaga, muuqaalada ay u share gareeyaan, asxaabtooda ula wadaagaan, u like gareeyaan, maxaan ku dhahdaye, commentiyada wanaagsan ee quruxda badan ee inoogu soo qoraan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta ani aad ugu faraxsanahay dhammaan horta team Yusuf iyo teamkayga intaba. Waxaan leeyahay aadaan i jeclahay. Dad badanaa soo hambaliyay, dad badanaa ay dhahaan heertay waa ku jecelnahay, gabadha sidoo kale ku arkaya waan jecelnahay, annaga waa ku jecelnahay sida aan noo jeceshahay sida eg, inkastoo aan anaga aanaan ku aqoonin, aanaan ku fiirsanin, laakiin aadaan idin jecelnahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan idin jecelnahay. Adinkaana waxaan ku nahay aniga xaajigayga, waana aan ku tashana aflaa saac. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Iidiyaa soo dhow. Ramadaankana waxaan leeyahay ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo wadankoo nabadaha lagu gaarsiiyo. Camalka aad intaas soo sameeyeyna Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantihiin, xaajadeedana aad u mahadsan tahay. Caawa waxaan rabaa, Jannoy, inaan sheeko adiga iyo asxaabtaada YouTube-kaaga ku xidhanba inaan idinka sheekeeyo. Sheekada runtii waa sheeko runtii dhanna cajiib cajiib iyo qosol qosolka.
Hay, dhan kalena?
Dhanna la yaabka ku noqonaysa markaan kaaga sheekeeyo.
Layaab?
Wax la yaab ahaa.
Hay.
Marka waxaa jirta hore u dhacday oo sheekadan hore u dhacday. Waxaa jiray nin dhallinyaraa oo faamilkooda la nool, laakiin hal dhibaato haysta habeenka haddii la gaaro.
Soo qarwaya?
Haa, soo qarowaya. Yani waa qarow baa ku dhacaya.
Hay.
Marka dadku waxaa jira qof intuu iska qarowo iska soo yara kaca oo musqusha iska taga oo haddana iska soo laabta oo caadi isaga soo socda.
Dad waxaa jiro, Yuusufo, banaanka laakiin tuu baxaan.
Baxaba.
Duurkaba aadaba.
Duurka aadaya.
Oo laga ilaaliyo halista.
Laakiin ninkani wax ka duwan buu samayn jiray. Ninkani wuu soo kacayaa, wuxuu samaynayaa, markaa reerkan waxay lahaayeen foosto, fuusta u taqaanin.
Fuusto, fuustada biyaha.
Haa. Foostada biyaha lagu shubo.
Adi fuusto le dhahoosaad be.
Foosto, foosto wey.
Faasto.
Foos.
Faasto.
Haa, adna fuusta u taqaanin.
Okay.
Foostada biyaha lagu shubo ama caaggaa biyaha lagu shubto wuxuu samaynayaa laba baaldi buu soo qaadanaya.
Labada baaldi biyo ku dhuraa fuustada?
Biyaha fuustada ku jira uu ku dhuraya meel kale.
Shubaa fuustada muu ku shubaa mase baaldi kusoo shubaa?
Foostadu ka dhurayaa, baaldigu ku shubayaa.
Haye.
Labada baalduu qaadanaya, madbaqu ku shubayaa.
Jikada.
Jikadu ku shubayaa. Jikadu markay haraacido.
Jikada macnaha war maa ku taalo meel oo tag?
Maya, inta badan kajooyinka albaabkooda dhisma yar baa yara dhisan.
Xakabad, xakabada.
Xakabad yar, ha, xakabad yar.
Ah, xakabad.
Xakabadaa ilaa kijada intay ka buuxsamayso wuu ku shubayaa. Subax waxaa laga soo kacayaa distiyadii, suxuuntii, Weelashii oo dhan, baaquliyadii oo saa u sabaynaya.
Wiilasha. Ilaa burjikada inta ka dhacaysa.
Oo saa u soconaya. Subax walba islaanta gurigeeda soo kacdaa xilliga hore ama gabadha guriga.
Inanta yartaa subax aalsayga.
Subaxan leeyahay dee laxoodii.
Quraacdii waxaa sameynaysaa.
Baa soo kacayso mise madbakhi waa
Madbaq waa buux. Oo habeen kasta muu sameeyaa?
Markuu dhameeyo isku soo noqonaya, positionkiisa seexanaya.
Hawl kala qabanayo.
Maxaa kale?
Wallaahi bilaa cajiib waaye.
Wax kale oo uu qabanayaa wallay ka tuubili karta, saasunba biyaha halkaa ugu shubayaa, markuu dhamaysto hawshiisa u baxayaa.
Joodarigiisa ku laabnaa.
Ha.
Ee wuu soo jeedaa almiino.
Da wuu soo kacayaaba.
Ee haddii indhaha midabkiisa uu qabaa.
Maskaxduu ka hurdaa, indhahana wuu kasoo jeedaa, laakiin gidaaradu jiri lahaa waa kan biyaha bararaya.
Dee maskaxda ha ka soo jeediyo. Horta hore aniga iyo asxaabteeda waxaan rabaa intaas naga dhaadhicsin. Qofka wuu soo jeedaa, wuu soo kacay, Wuu qarwooyaa.
Qofkan maya iska baxaya ee albaabka furaya soo ma qarwayo.
Kaas wuu tagay naftiisa xataa wuu haligi karaa.
Ha haligo.
Laakiin kan kale wax kale sameynayo.
Yacni Eeg, miyuu gidaar ku dhacay oo meel jiiday? Albaabkii baa caadi isaga furay, wuu baxay, dariiq baa caadi isaga socso maa. Muxuu wax ku arkay?
Indhihiisa.
Indhaha wuu ka soo jeedaa, laakiin niyad ahaan buu hurdaa. Ninkanna waa tabtaa.
Laakiin ninkan habeen kasta way ka duwan tahay qofkaas oo qofkaas wuu iska baxay, wuu baakan fur, baakaas fur, wuu iska baxay, mogtahay? Laakiin ninkan hal program baa ku qufulan.
Halkaa program baa ku qufulan oo biyaha intuu dhuro uu kijada.
Waana habeen kasta, hal habeen ma aha.
Qolkooda ku shubi maayo oo qolka qolaalka kale ku shubi maayo, oo Daaradda ku shubi maayo oo banaanka biyaha kusoo daadin maayo.
Daaradda ku shubi maayo. Jikada la geynaa.
Jikadun buu la eeganayaa. Sabays subaxii habeenka u dambaysa waxaa dhacday islaantii hooyadii.
Ah, waxay tiri horta hore.
Ma iyadoo madbaxa ku jirtaa. Horta waa la fekeray. Albaabkii ma furna, gurigii cidi uma soo dheen, waxaan biyaha meesha ku shubaa la garan waaya.
Hooyaday waa furay.
Hooyadii oo xilli dambe iska soo kacday oo salaada subax soo dhaweeyey oo musqusha ku jirta buushooyintii salaada musqusha ku jirta soo baxaysna.
Shaqadiisa bilaabay.
Hawshiisuu qabsaday baaldigiisa isagoo kii koowaad qaaday oo kusoo shubay.
Ee musqusha kasoo baxay.
Bay islaantii biyihii maqashay. Luuqii bay ugu gabatay oo musqusha. Waxay tiri kiibaa caawa biyo dhuraye.
Bal arag.
Orir waa soo galay. Islaantii ul yaroo gaaban oo kuusan laabteeda taallay bay lug iyo gacanta gashay, bay isagoo sii jeeda halkaa ilaa halkaa bay ku dhararisay. Waa ninka waa laba nuur duaa samadaasuu bood waqiili wax allaaliya wixii wiilal iyo habla guriga joogay markiiba baa soo wada baxay. Ilaa odaygii guriga sariirta buu wuxuu u maleeyey inuu dhulkii ordayo intuu soo naxay daqayladii. Isagana intaasuu dhulku ulfan gaaray waa sigtay.
Ilkaa jira.
Daaradaa loogu yimi.
Waa la isku qaqabtay.
La xawla walaa
Ilaa hadda lama og inuu asaga yahay. Macnaha faamilka ku tusay loo mala.
Dee la qababa waan hayaa bada islaantii qabtaa dila markaasaa kii kabla soo gaara ilayn waa dhowr iyo toban maalmood buu guriga dhibay. Sida subax walba hala dhuro, hala dhuro, khasaare waa la isu qabtay. Ninkii horta digaadgaal laga dhigay.
Aad iyo aad.
Dee markaasuu kacay, iga daaya, waa hebel, waa markaasaa wada fiiri, acuudu billahi, narkii daaraddaa la shiday mise wallahi waa isagii waariyaa.
Ruuxa ku
ninka biyaa dhuri jiray aduu ahaa wiil walaalkiisu qolka u gala moogta. War waxaad u dilayseen meel dee tuugii biyaa dhurayay, caadi waa lagu dilayaaye.
Laga
Dee ninkii suuxii meel walba bararsanta.
Balagu dili wayso horta nin kasta.
Horta habeenkii waa ninkii biyo dhurista ugu dumaysay.
Sidaa loo gooyay.
Markii lagaga kiciyo horta habeenkii ugu dumaysay.
Kadib waa iska jiifta.
Ha, horta tiimkaaga sheekadaasan caawa uga sheekiyey biyo dhurista iska intay soo kacdaan.
Wallahi horta tiimkayga aad iyo aad iyo ani horta waa qoslay, waa fuuray. Adinkan waxaa umalaynaa inaa fuuri doontiin. Haddaa furtiin kokola iska soo qabsada, iska caba.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Yusuf horta taas tiimas qatar Yusuf lacala haddaa ka waran aniga aan anoo jiifo waa seexseexanayna mogti. Ninkaas hadtaan biyo kusoo qaro inuu jikadaas 4 laa sac isku programmi. Lacala aniga hurdada kasoo kaca, jikadaas soo galaa, waxaan ku qarwooyaa inaan cunto karsada, cunto cuno.
Ay, maxaa cunay marka?
Jikadaa galaa, cunto hadday taalin waan raadinaa, waa iska dhaafaa, dabkaygaa shidana.
Ma maba soo kici kartid soo tahay. Anigu isla markaa kaad kacdaan dareemayaa. Taa iyada iska daajo, waa iska saaxiib raalli aado. Hawshaas waa maca salaama. Anaaba hore kasoo kacaya madbakhaya intaanad gaarin cuntaan karsanaya iyo dinigaas maxaa ku gelinayaba anaa meesha
Anina sheekaynaysaan aan ka cawsayna asxaabteyda.
Haye.
In sheekadaas xoogaa wixii iga dhimanaadan adinka ay dhamaystiri doono. Waxaa jirtay laba nin oo saddex nin oo reer baadiye ah, saddex nin.
Saddex nin reer baadiya.
Oo reer baadiye ah.
Haye.
Saddexda nin xoogaa baadiyaha salaadaha lagu tukadaa, laakiin masaajidka inta badan umay badnaa jirin, magaalo may Haa, uma badnaa jirin masaajidka tukadaa.
Inay magaalo yimaadaan.
Salaada cishaha iyadoo lagu jiro oo cisho la taagan yahay, xilli dambe aheyd ay soo galeen habeen hore magaalada soo galeen. Magaalada koonaheeda meesha kasoo galaan masaajida ku yaallo.
Ha, geeska magaalada kasoo gelaya.
Aa, geeska magaalada kasoo galaayaan.
Aad iyo aad.
Magaalooyinka koonaha laga soo galaaya leen. Koonahaas masaajida ku yaalay. Nimanka waxay dhaheen magaalada intaana soo gelin cishaha lagu jiraaye, waa la aqrinay.
Aan cishaha iska
aan cishaha iska bixino. Haye, waa galeen. Waxaa la joogaa bil Ramadaan.
Sida hadda camal oo kale.
Sida hadda iminka hadda ay taho kale.
Haye.
Bisha Ramadaanka waa aragtay cishaha markii la dukado taraawixa lagu xijaabo.
Taraawixa lagu xijaabo.
Taraawixa lagu xijaabo mogtahay.
Aad iyo aad.
Mar horaaba cishihii la dukado taraawixa lagu jiraa, marka ayaga salaadii un bay maqlaayaan. Ileen marka waxay dhaheen cishaha lagu jiraa, salaada dukanina. Salaadii soo galeen, saddexdooda waa isku xigsadeen, safay wada galeen, safkii saddexdooda garbay isku hayaan.
Aad iyo aad.
Waa aragtay sheekhi wuxuu iska qabsaday faatixadii oo akhriyay, kadib wuxuu iska qabsaday Albaqara oo dabada qabtay.
Warna dee waxaa la tukanayaa taraawiix baa la.
Taraawiixaa la tukanaya. Waxay ahaatay marka taraawiixda la tukanaayo, adiga maqramiya camalaa la akriyaa.
Hal maqraa.
Ragcada koowaad hal maqraa la akriyaa maho. Waa yaabeen nimankan faatixada iyo qololaha iyo qulcudurnaas ilaa waduxaa inta ka dhexeysaa lagu dujiyaa mugta salaadaha oo cisho kaleeto.
Ah, iskee tukan jirta?
Aa lasoo tukan jira, haa, markay baadiyaha joogaan.
Aad iyo
Nimankan waa yaabeen markii cabaar markii ay taagan yihiin oo salaadii tii koowaad, ragcadii koowaad markay inta dhameen, ragcadii labaad haddana intii kale taagan yahay. Ee waxay dhahaan, niyo midka kale jagsi, niyo maxaa ku wada sheekh salaada saan muxuu noo gulay, waa nagu xumeynaya, waa niman 3 saac 4 saac soo lugeynaya, baadiyaha lagu soo lugeeyaa. Niyo ma aqaan, wallahi billahi talaa.
Waa salaada la kordhiyay.
Malaha salaada sheekha waa loo soo sheegay, salaadii la kordhiyay, salaadii cishaha. Aaminda waxaa laga dhigay laba ragcadii waxaa laga dhigay intaasoo oo saacadood in la taagnaan.
Aad iyo aad.
Waxaa umaleynaa ragcadii salaadii in wax lagu daro intaan anagu maqnay masaajidka.
Ah, wax lagu kordhiyay.
Wax lagu kordhiyay. Marka sheekadu waa inta iska halaas, waa iska sheeko kaliya lacala haddii Yusufow adigoo masaajid soo gala aada sheekada, laakiin adiga hadda magaalada joogtaa, ka waran?
Aad iyo aad. Waa madaan magaalada joogaaye, ana magaalada.
Lacala haddii iskugu dhici ka waran?
Maada horta masaajidka horta anu kuma hadlay, xataa saaxiibkay si kasta u daalanay waxaa ma weydiinta salaadaas ka wadan lahaa. Hadhow tuman la warmeel kordhiyay.
Majiyaa ku kororay no.
Lacala da iska wala masaajidka Ilaahay hor taagnay.
Aad iyo
Horta qof markuu salaada tukanayo Ilaahay buu hor taagan yahay. Ma fahanti? Marka inay ku hadlaan ma iyaga laftirkooda waxa laga yaabaa jaahilnimo u geysay ama de wax ku cusub bay ahayd. Aad u mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan, meel walba joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ciidiina waxaan leenahay commission Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa inaynu ciidda halkan farxad ku wada qaadan doono insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga iyo xaajiyadeyda qiimaha badan Alkhayr Janno oo isku duuban waxaan leenahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.